محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa maxfalkan khayrka qaba ee halkan isugu yimid, ciroole iyo carruurba, rag iyo dumarba, madax iyo manjaba. Waxaynu ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, in kooban ayaan ka odhanayaa. Waxaan u malaynayaa dee dadku inay tirada dadku aanay yarayn caawa halka joogta. Waxa weeyaan, aniga Axmed ahaan, mujaahidka Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye waxaan isbaranay 1969-kii ayaanu isbaranay. Meelo badanna waa soo wada maray. Waxaan aan ogahay oo aan qiraya inuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Markaan waddanka la joogay ee dadku is urursanayay ee la doonayay astaan, waa kelmadda halkaa ku qoranay, astaan wax hoggaamisa markii la doonayay, rag badani markay dhabarka gaabiyeen, ninkii u badheedhay buu ahaa. Waxaan markaa ku jirnay African Village. Wuxuu deganaa B, anna waxaan deganaa C. Waxa halganku markii hore himiladiisu ahayd dee haystaaba dalka gudihiisuu ka qabsaday, in dalka gudihiisa wax laga qabto. Markay suurtogeli weyday, waxay noqotay dee dabaddii awoodda la saaro, dabaddii loo baxo. Isagu wuxuu ahaa xubnihii koobnaa ee ku adkaystay dalka gudihiisa inay sii joogaan, iyadoo sida tukaha baalka cad loo raadinayo meel walba laga raadinayo. Waxaan tegey markii dambe, iyadoo aanu gudaha aanu joogno oo dibadda aanu dibadda wada joogno, ayaa dowladdii Itoobiya si yaroo yas ah oo ina yasaysa noo eegtay. Waayo, annagu waxaan mar walba ku tiirsanay quwadda shacbiga iyaga. Cabdullaahi Yuusufuna barbar taagnaana hanti dabadeed buu ku fadhiyey, iyadoo il yar hoosena lagu eegayo ayaa operation-kii ugu horreeyey ee guda laga fuliyo, ciidankiina laga soo abaabulay saldhigga Gaashaamo oo uu Maxamed Yahay taliye ka ahaa, Calhayaanaha baanduule ka ahaa. Anigu markaa Jigjigaan joogo, xafiiska Jigjigaan joogo, Itoobiya siday noo eegaysay iyo sidaanu fiilgaraynaynay baan garanayaa. Ayaa operation-kii Mandheere la fuliyey. Waxaa la tusay shacbiga iyagu inuu na ogol yahay oo meel walba isku xidhan yahay, oo annagoo halkaa fadhinaa gudaha aan wax ka fulin karno. Dowladdan la joogno way toostay, way baraarugtay. Anigu beri dhawey waxaan soo booqday Mudulle.
Kii uu seexan jiray Maxamed Xaashi, Allah yarxamu, iyo halkii communicationka u yaaleen ee Gacan Libaax. Waxaan maray waddadii uu ka dhaadhici jiray markuu sahanka u socday ee uu Mandheero soo sahminayay. Waxaan la kulmay raggii deegaanka ee la adeegayay oo dee maanta iyana talax dhigay oo odayaala. Operationkaasi wuxuu ahaa kii cagaha aan isku taagnay. Waxaa kadib markii dambe ee la isku yimi ee la isugu wada yimi, haddana ee uu soo galay, haddana karaamadiisii siduu baan u haynay oo kor baan u qaadnay, oo wuxuu noqday taliyihii de ciidankaba ayuu noqday. Waxa weeye maalintii u geeriyooday, Ilaahay naxariis jannaa siiyo, waxaan joogay Daalacan joogay. Waxaa astaan noo ahaa oo dhallinyaradu hadda jeer ay ku farxi jireen, marka operation la qaadayo baaska ayaa soo duuli jiro oo ciidanka horgeli jiray. Markaasaa nin xabad riday, baaskii taagnaa geedka ku taagnaa ayaa xabadda ku dhacday. Markaasaa la wada naxay. Naxdintii waxaa noogu xigay warkii iyo dagaalkii dhacay baa noogu xigay. Halkii baanu gurmad ka soo galay, halkii baanu gurmad ka soo galay, annagoon hakan baanu nimi eeriyadii. Waan xasuustaa habeenkii oo dhan waxaanu aasaynay meydkii. Arrintaa laguma niyad jabin, waxay noqotay dardargelin bay noqotay. Waxay SNM wacad ku qaaday inay muujiso inay wada lixle tahay. Waxay kaloo ay ballan ku qaaday inay mujaahidka iyo mujaahidiintii la geeriyooday ay u aargudaan. Maalinta ayuu bilaabmay gudagalka. Galbeedkii waxaa galay ciidankii Cabdullahi Askar hogaaminayay, bartamihii waxaa galay ciidankii uu Ibraahim Xuseen hogaaminayay, barigiina waxaa galay ciidankii uu Maxamed Kaahin hogaaminayay. Anigu markaa waxaan joogay saldhigga bariga. Waxaan sii tabataabiyey ciidankii uu Ibraahim hogaaminayay. Waxaan kaga soo noqday Boorley baan kaga soo noqday. Markay buurta hoosteeda marayeen ay gelayeen baan anigu kaga soo noqday. Soo noqodka iyagii anigu waxyaalo badan baa nagu dhacdhacay, laakiin waa iska fududahay. Marka ciidankii labaad ee Maxamedka aynu hogaaminayey, kaasaa labada noo fududaayo. Ciidan keliya un baanu ka ilaalinayna meesha, waa ciidankii Balidhiig inaanu ku soo bixin. Tiina Ilaahay baa noo fududeeyey. Labadaba guul baa Ilaahay nagu siiyey. Labadiibana waxay soo fuliyeen waajibaadkoodii, iyaga oo intii geeriyootay mooye intii kale caafimaad qabtana way nagu soo noqdeen. Laakiin baytalqasiidku wuxuu ahaa waxaynu muujinnay galbeed ilaa bari dalka inaanu leenahay baan muujinay. Nin kastoo qoryo badan haysta iyo nin kastoo askar badan haystana inaan looga hadhayn baa la muujiyey. Halkaa kadib waxaanu bilownay gudagalkii yaraa ee mar walba dadku dalka soo gelayeen iyo oboreeshinadii.
Isdabajoogga ah xeryahoodii bay ku nasan kari waayeen, waddooyinkii dhexdooday mari kari waayeen. Marka geeridii Allah irxamu Maxamed Xaashi waxay noqotay horseedkii guusha SNM bay noqotay. Waxay mujaahid kasta waxay u noqotay dhiirigelin bay u noqotay, mujaahid walba dhiirigelin bay u noqotay. Sidaasaa astaantii lagu siiyey maalinta mujaahidka. Waxa weeye taariikhdu way dheertahay, anna waxaa laga yaabaa inaan sii dararo, markaa waa soo gaabinaya waana soo ururinaya. Marka hore waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii halgankaa ku geeriyootay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Mar labaadkana waxaan iyagana aan u mahad celinaya kuwii ku dhaawacmay ee maanta horteenna soconaya ee sidaa u wada dhitinaya. Anigu iminka markaan suuqa maro laba ruuxun baan eegaa, qofka dhitinaya waan eegaa, waxaan arkaa maadaa dagaalka soo geliyey. Waxaan eegaa qofka cirada lena waan eegaa, waxaan rabaa kaasi male waa aynigaagii. Marka aynigaygii iyo kuwii soo dhibaatoobay labadaasaan aad iyo aad isha u saaray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, taariikhuhu waa badan yihiin, taariikhahaynu mar walba inaynu xusno raggii geesiyaashii naga geeriyooday, inaynu mar walba xusno oo xasuusanno kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya shacbi weynihii meel walba biyaha noola taagnaa, ee meel walba gurmadka noola taagnaa, ee meel walba salaanta noola taagnaa, oo aanu ilaa maanta waxaanu magaaladaa ku dhex maraa waa sharaftii halganka. Laba tallaabo ma socdo suuqa, amba qof baa i qabsadayoo isla kay sawir, ama qof baa igu dhiga oo igu ooya. Marka wax loo dhigaa ma jiro, mansab lagu beddelan karaa ma jiro. Waa taariikh shacbi. Taariikhdaada shacbigaagu hadday kuu qiraan waa qiimaha ugu weyne ummad laga helo. Wasalaam.